Wadamada Eritrea iyo Masar ayaa waxay kasoo horjeesteen in Etoobiya ay saameyn ku yeelato Badda Cas, maadaama Etoobiya ay ka mid tahay dalalka loo yaqaano land locked ama dalalka aan badda lahayn.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Wadamada Eritrea iyo Masar oo soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah waxa ay ku sheegeen inay diidan yihiin nuuc weliba oo Etoobiya ay saameyn ugu yeelan karto ammaanka iyo arrimaha laga hadlayo ee ku aadan Badda Cas, maadaama Etoobiya aysan ka mid ahayn dalalka badda leh. Wadamada Eritrea iyo Masar waxa ay sheegeen inay diidan yihiin nuuc weliba oo saameyn ah oo Etoobiya ama dal kale oo aan lahayn bad uu ku yeelan karo ammaanka Badda Cas, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in wadamada leh badaha ay iyagu ka wada hadlaan ammaanka iyo xasiloonida gobolka iyo wadamada kale ee iyagu leh badaha, kuwaasi oo muhiim u ah inay go-aan ka gaaraan arrimahooda masiiriga ah. Qaraarkan ay soo saareen wadamada Masar iyo Eritrea ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea, Cusmaan Saalax, uu booqasho ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar maalinimadii shalay tahayd. Waxaanu halkaa kula kulmay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, oo u gudbiyey dhambaal uu ka siday, isagoo u gudbiyey dhambaal uu ka siday hogaamiyaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Sida laga soo xigtay madaxtooyada Masar, labada dhinac waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in iska kaashadaan saameynta Etoobiya ay ku yeelan karta Badda Cas, iyagoo sheegay in mar weliba ay muhiim tahay danahooda inay ka wada hadlaan, maadaama iyagu ay yihiin dalal xiriir dhow leh, sidoo kalena ka mid ah wadamada saameynta kuleh Badda Cas. Booqashadan wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea uu ku tegay dalka Masar ayaa timid xilli ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed, uu u sheegay baarlamaanka wadankaasi Etoobiya inay muhiim tahay in Etoobiya ay bad hesho nuuc kasta oo ay ku heli karto, walow uu meesha ka saaray in awood military ay Etoobiya bad ku raadin doonto. Waxaana Itoobiyaanku ay sheegeen inay doonayaan inay isdhaafsadaan wadamada badda leh iskaashi dhinaca amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, si iyaguna ay u helaan dekad iyo bad.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.